Wadayaal, war degdega war ayaa waxau hadda sheegayaa in uu hadlay nin ay walaala ruma yihiin fanaanada lagu magacaabo Farxiya Fiska, kaas oo sheegay in gabadhoodii markaasi xoog lagu haysto, taas oo markaasi joogta magaalada Hargeysa. Ninkan u hadlay markaasi faamiliga ilma Cadaawe oo lagu magacaabo Caaqil Fosto ayaa waxa uu sheegay inuu yahay ninka markaasi aabihii ka gadaal kadib xaafadda ugu weyn, kaas oo sheegay in Farxiya Fiska ay ahayd qofkii ay iskugu dhawaayeen markaasi qoys ahaan. Waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in gabadhooda ilaahay hadda xanuunka haya aan la garanayn, kaas oo uu sheegay in ay sixran tahay ama wax weyni ay kasan yihiin laguna haysto magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in meher aan xalaal ahayn gabadhooda ay dusha uga saareen oo ay nin kula nooshahay magaalada Hargeysa. Haddaba aan wada daawano waraysi kooban oo laga qaaday.
Ama Farxiyo taqaanay dee kollay maantay ha isweydiiso, Farxiyadani ma tii horaa mase waa mid cusub? Ha isweydiiso, ama dabeecad ha noqoto, ama madab ha noqoto, ama dhan walba ha ka fiiriso. Walaal, gabadhaas anigu ma doonayo in aan cid ku dambaabo, inaan cid wax ka sheego anigu ma doonayo, balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shaksiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaad ku sheegaysa fanaanadda? Adigu maadaama qoyskii aad tahay mudane, Farxiyana ay tahay waxa weeyaan gabadh caana oo si weyn waxa weeyaan bulshadu dhaqdhaqaaqeeda ula socoto, xanuunka dabcan adigu imika aad sheegaysaa muxuu yahay? Bulshada u iftiimi, waa mid dhinaciya.
Xanuunka aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waarid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka uu faamiligiisa ka joogo. Farxiyo inta la dhalatay iyo inta u waarida iyo inta ay wax ka maqli lahayd way ka diiday in ay wada hadlaan oo ay wax ka maqasho, way ka diidda, ma garatay?
Waay.
Waxa caddaynaysa markaa xanuunkeeda waxa caddaynaya waxaa ka mid ah walaashay Farxiyo. Aniga saaxiibkeeda koobaad ayaan ahayn, aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, balse waxaa Ilaahay qadaray in ay waxba iga maqli diido.
Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
Waxaa sababaya, waxaan rabnay inaan dad u soo dirno isla qaraabada ah oon anigu ka mid ahay, anigan kula hadlaya. Meesha dad ayaa noo jooga kale oo isla caa'ilada ah ayaa ku sugan Hargeysa. Waxaa ku sugan dad aan isku asxaabnahay. Waxaan sir u helnay inay tiri maalinta ay ka soo degaan Hargeysa waxaan tegayaa Berbera, Berbera marka ay tagaanna waxaan tegayaa Burco. Sababta aan u imaan weynay, dadkana aad arkaysana, qof walba oo Ilaahay abuuray dan ayaa ka dhacda. Maadaama sir aanu helnay oy tiri waxaanu aad mar hadday yimaadaan Hargeysa waxaan tegayaa Burco, Burco markay soo galaanna waxaan tegayaa Hargeysa. Waxaana haystaa dad badan oo ila shaqaynaya oo asxaabtayda. Arrintaas ayaa dib noo dhigtay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa sidii aan u imaan lahayn, ma garata walaal?
Casayrow, waxaa la og yahay, inta la og yahay laga arkayey dabcan baraha bulshadu ku kulanto, fanaanada Farxiya oo dabcan laydinkula xididay oo loo geed fadhiistay oo waxa weeyaan loogu qabtay xaflado magaalada Hargeysa, taas oo dabcan waxa weeyaan ay la aqal gashay wiil kale oo fanaanah. Adigu maxaad ogtahay taa ka gedisan ee bulshada aad u sheegaysaa, maadaama qoyskii aad tahay?
Waad iga qoslisay niyo, aad ayaad iga qoslisay. Farxiyo cid nagula xidhiidha ma jirto iyo cid aanu siinay. Baraha bulshada ayaan waxaan ka maqalnay qabiltu nikaaxan. Ilaa hadda cidda bixisay annaga maaha, walaal macaani. Qof kasta ee aaminsan inaan Farxiyo annagu bixinay, idaa internetka aaladda Internetka ayaanu ka aragnay qabiltu. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama kuwa Hargeysa, Farxiyo inaanan annagu cid kula xidhiidin, Farxiyo inaanan annagu cid siin, Farxiyo cid inaanan annagu ku maarin, oo Farxiyo maarkaasi uu ahaa mid qolada ay la joogto hadda. Anugu ma dhahayo way ku mehersan tahay. Cidda hadda ay la joogto ee durbaanka u tumaysa mid ay sameeyeen oy miidiyaha soo geliyeen inay tahay, oo waxaan ka caddaynayaa halkaa aniga oo Casayr Axmed Cadaawe ah mar labaad in aanan Farxiyo cid ku meherin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee i dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas. Annagu Farxiyo cidna kulama xidhiidhin, cidna kuma meherin. Sida adiga weriyaha ah aad uga maqasha miidiya ayaan uga maqalnay. Farxiyo cid aan siina oo qabtana ma ogin annagu, walaal macaani.
Farxiya waa fanaanad caan ah, si weynna looga garan og yahay geyga Soomaalida. Marar badan, maadaama dadka caankaa dabcan waxa weeyaan si dhow loola socdo dhaqaaqooda, marar badan waxaa la ogaa in Farxiya ay soo martay guur hore, islamarkaasina aan qoysku sidan uga hadal. Soo laysma odhan karo dabcan maadaama ninkan haatan fanaankan Farxiya ay isguursadeen uu ka soo jeedo beelaha la haybsooco, arrinta hadalka qoysku wuxuu buu daaran yahay waxa weeyaan arrintii aan lagu haybsooci jiray ee dadkaasi uu ka soo jeedo fanaankaasi?
Annagu waxaan nahay dad diin leh. Aniga aabbahay caaqil buu ahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Annagu ma ihin dadka nasabka iyo dadka wiilkaa gabadha qaba yaana dhihin wiilka ay hadda la joogto annagu kuma maarini. Wiilka gabadhu ay la joogto hadda, annagu ujeeddada ugu weyn oon ka hadlaynaa waxay tahay raggii hore ee guursaday fanaaniinaa ku jirtay, cid walbaa ku jirtay, way naga soo dooni jireen, gogol ayaan kula mahri jirnay. Waxa annagu aan diidanahay oonan ka xumanaa waxay tahay miidiyaha inaan ka aragno qabiltu qabiltu. Ma ahani nasab, cid ka nasabsan wiilkaas ma jirto, waa nasab nasab dhalay saaxiib. Shareecada islaamkuna ma qabto in wiilkaa wax laga sheego shaksiyan iyo faamiliga uu ka soo jeedo. Waa faamili nasaba oo Soomaaliyeed. Nasab haddaad maqasho waa diinta. Annagu kuma haysano Farxiyo ninkaasi nasab maaha walaal, kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa ismagacaabidda ay ismagacaabeen.
Daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa ee lala yeeshay Caaqil Foosto oo kaga hadlay arrimo xasaasiya. Intaan ku kulmi doono warbixin la mida tan Farxiya Fiska marka ay soo miirsata ama ay saaxadda soo gasho, halkan ayaan dib u soo gelin doonaa. Fadlan YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-ka Facebook Cabdiweli Nadaara follow iyo sidoo kale subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garee oo Soomaalidaada sii gaadhsii. Waa mahadsantihiin.